igama dhigee qof biil aan wiilkaygii dafiro berri ka maalin sow cunugaygii anigoo gef weyn intaa lee ka galay, haddana biil sideen u bixinaya? Marka taasi soo maadka.
May, taas aaday u adagta. Biilna qof maba weydiinba, se aan u malaynaayo biil qof ma weydiin. Dadkan ayagaa biilka meelay ka keeneen ma ogi. Gabadhan walaalaheed iyo reerkeeda u kacay, Ilaahayna waa uu wax waa u qabtay. Marka biil cid maba weydiinbo, asaa inuu isku xishooday Malaysia kasoo degtay. Igu sawir mataqaan, igu sawir uu sameeyey, ma fahanti?
Gabadha iminka miyaa la qabaa markaa?
Maya, ma la qabo, laakiin hadda inay guursan rabtaa u malaynaa, ma garata?
Dee haddii aan la qabin, soo iminka inuu dib ugu noqdo lagama yaabo inuu rabo.
Maya, hadday ku noqoto iyada maskaxdeeda waa lasoo baaraa, ma fahanti?
Dumarku waxa sidaad moodaysaan ma aha gabdhuhu.
Cabdiraxmaan oo khadka iga xune, beli yara dhiib.
Waay.
Khadka iga xune.
Ka gaadhsii waay.
Way tuurayaaye.
Ka gaadhsii.
Hay, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asxaabta qaaliga, wiilkan iyadahan waan salaamayaa. Horta ninka kani waa dembiile, dembiile dhalay. Ma garatay? Anugu kabaha la dulmarayaa waa salaaxi maayo, ma fahantay? Gabadha miskiinta ah ninkaasi si xun buu ula dhaqmay run ahaantii. Ma ninka u quuri waayey ilmihiisii $100 oo caanaha ah? Walaal gacaliye, ana ayaan been naloo sheegin. Dadka halkan qiiraysana soo koraya odhanaya sidan buu yeelaya, waa kan iyo waxaas. War waxaa niyo joojiya, calooljileec meesha lagama baahna. Gabadha tani waa miskiin, weliba waa gabadh baariyada, weliba waa gabadh sharaf leh, dhigeed u sharaf badan, ma fahanteen? Anigu gabadhana waxba lama wadaago, wiilkana waxba lama wadaago, laakiin runtaan sheegaya. Gabadhaas intaan ka arkay oon ka bartay, qof Ilaahay sharaf iyo wanaag u dhameeyey weeyaan, ma garanaysaa? Laakiin waxay afka uga gashay bahal xun oo maxishooda ah oo dulliya, oon waxaan ku leeyahay aan Soomaalinimo qadarinayn, oon waxaasnimo qadarinayn, oon gabadha Soomaaliyada walaashahay qadarinayn, oo ilmihiisa qadarin waayey, ma fahmaysa inaadeer? Marka ay loo waaye weeye, baaster weeye, kabaha lala dulmarayaa, waa la sii laadaya, waa lasoo laadayaa, wejigiisa Allaha gubo. Anigu waxaan baxanaaqayba inay la hadasho may ahayn Amiira. Ninkan inay Amiira la hadasho may ahayn, soona dhaweysana may ahayn, ma fahantay? Ninka iyadoo xanuunsanaysa oo cusbitaal ku jirta oo qurbanacas joogta, weliba aynu ognahay Malaysia inay meel xun tahay oo dee qurbanacasa oo ay tahay, waxa weeyaan shilinkaaga inaad meel ku marti maahana cidi ku caawinahaynin. Ninka cidla uga dhaqaaqay oo ilmaheedu ku dafiray oo yiri waxa weeye kuma aqaani, maanta inuu ilmihii yaraa salaamo gacan u geysto, horta aad baan uga xumahay, wallahi aad baan uga xanaaqay, aad baan uga xanaaqay, sababtoo ah Naa muudgal, waxba kaama gelin, anaa noo sheegin muudgal.
Ilmahaas asaga ma dhalin. Ay, ay.
Naagta muud naga gelis. Ha idhegayso, nacnaac iyo muu dhalin iyo waxaa jooji naadeer. Hadduu dhalay, waanu ognahay inuu dhalaye, wayba aragtaayo gabadha asaga guursadaye oo meel bay u deganayde. Muxuu ku keenay inuu xumeeyo, saa ula dhaqmo, hadduusan dulli xun caada qaata ahayn? Anaa hadda idinleh dulli xun aan xushoonahayn, aan waxbaba xeerinahayn weeyaan. Gabadhaasina way ku khaldanayd inuu isla soo sawiro, inay gacanta ugu geysto wiilkii. Maanta uma baahna gabadha tani ninkan, way ka tashatay. Dad fiican oo sharaf leh oo Ilaahay karaameeyey bay la dhalatay oo garbaha qabtay. Hooyadeed ba 20 jira, aabaheed ba 20 jira, walaaladeed baa buuxa. Waa la kaxaystay, waa loo tashaday, caanihiisa, noloshiisa, bilkeeda, waxay ku noolaanayso dhan miiskaa loo saaray. Hadda ma fahamtay? Shalay markay ka liidatayna waa kuu ka dhaqaaqay. Maanta markuu arkay inay qurux badnaato, reerkii garab taagiin, way isula soo sawiray, way uu soo doontay. Haddaba waxaan leeyahay wiilkan Ilaahay baa kaa dhigay, inaa ilmahaaga Ilaahay baa ka dhigay oo biyahaaga Ilaahay baa ka dhigay oo lama bedelayo, laakiin adigu xumada ummadda kala hortag, ma fahamtay?
Biyahaaga Ilaahay baa ka dhigay.
Weji xumada ummadda kala hortag baan ku leeyahay. Allah ku ceebeeye aysan ahayn intaad qabatid baan kuri gabadhaas bulsho horteed baad ku ceebaysay, intaad bulsho horteed keentid waxaad samaysaa ku raaligeli, xaal maran sii, waan kaa khaldanay walaal shalay, laakiin inaad luuqa soo marmartid gabadhii aad kusoo sawirtay limi ma yeelino. Qofta la dhaho Amiirana waxaan leeyahay, Amiiray, waad degdegtay. Ninka sidaa kuu galay shalayto in aad waxa weeyaan soo dhaweysa may ahayn, inuu aadna isla sawira may ahayn. Aad baana uga xumahay. Ninka kanna waa dulli, asaga iyo kuwa lamidana kabaha lala dulmuro. Hadduu walaalka ila dhashay yahay, wallaahi ma arki karo, waayo gabadh sharaf leh buu guursaday, wuu xumeeyey, saasuu u dhaqmay, haddana ilmihiisii buu dafiray. Ruuxa noocaasa dadka qiilka u raadayow, waxa weeyaan Ilaahay ka cabsada. Yaan qabiil iyo waxa weeyaan inay hebel weeye, walaalkay weeyaan, waxaa ma jirto.
Ma fahmaysaa? Ninkaas wuu khaldamay shalata, gabadha wuu xumeeyey, wanaag iyo sharaf iyo weji toona umuu dhiganin. Hadeertana inuu kusoo noqdo la hadla ma ahayn. Ayaduna hadeerta waxba ugama baahna, sharaf iyo cisi bay ku nooshahay, quruxdeeda waad aragteen, way ka Ilaahay baaba ka qabtay. Bahal duldaruuba ahaa, wuxuuba ahaa nooca naagaha dulleeyuuba ahaa. Gabadhaas miskiinta ah Ilaahay baaba u hiiliyey markuu haabaankaas ka qabtay. Wallaahi bilaahi, haabaanku ma ogtahay wax waxaa jira khayr kuu ah aad khayr moodaysa oo shar kuu ah baa jira, ma ogtahay? Iyadu may ogeyn inuu waxani khayr uu leeyahay, nin fiican bay moodaysa, waxay islahayd dee ninkaaga ka dabahalkiyeysa islahayd, laakiin haabaan buu ahaa, Ilaahay baana ka qabtay. Marka waxaan leeyahay dadka hoos ka niikinayow, walaal gacaliso, gabadh miskiina oo walaashin oo kale ah qabiil nin ha ugu hiilinin. Wallaahi bilaahi tullahi, walaalka ila dhashay hadduu yahay gabadh Soomaaliyeed xumeeyo, inaan weji naga dhexayn, weji nagama dhexeeyo, ma fahantay? Marka inaad argacaliye dhammaantiinna waa idin salaamaya ayayo. Waxa weeye ninkaasna hala karbaasho, waxaan kule birta ha lagala dego, maba arki karaba, sawirkiisaba idhibayaba, ma fahanteen? Gabadhaasna waxaan leeyahay waad guulaysatay, maasha Allah, hambalya baan leeyahay, horey u soco, naag ragaa tahay, ilmahaagina dhabarkaa u ridatay. Weligeed baa lagu yaqaana hooyo Soomaaliyeed inay guulaysato, horeyna u socoto, dhexda xidhatay, horey u socon leeyahay saaxiib qaali oo ku salaamaya, salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad waay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, Cabdiraxmaan waa
Xaaskiisa blogga ma kasoo qaada? Hana daawatee wala
Waan ka qaaday, anaa ka qaaday, anaa
ka soo qaad.
Afxaansalo iikaad waa idin salaam dhammaantiin maxkamadii kulligeed.
Salaamula, salaamula, soo dhawaada.
Ilma adeerayaalow, reerka anaaba ku xiran, ninkaan maba arkin, intee ka aragtay idinku?
Inta anigu ma arag, aniga maanta igu horeysa ku socda.
Waa beende, waa walaalkeeda, waa waxa imaanaya iyada la dhashay.
Xaguu imanayay?
Wuxuu imaanayaa Malaysia.
3782 euros, c'est le salaire moyen que tu peux espérer pour un designer d'intérieur débutant. Oui, tu peux vivre confortablement de ta passion pour le design intérieur. Mais tu te poses forcément des questions. Est-ce qu'il faut savoir dessiner pour devenir designer d'intérieur? Est-ce qu'il faut un diplôme d'une grande école? Est-ce qu'il faut déjà avoir du réseau, des contacts et des clients intéressés? Si je pars de zéro, en combien de temps je peux espérer en vivre? Toutes ces questions, nous y répondrons.
Adigu ma Malaysia tagtay markaa?
Hade.
Keenayo gabdhow, xilkan soo wareejiya. Runtaa raamogta, wallahi gabdhaheen waa dhiban yihiin. Gabar walba intay indhaha mataqaanaa iska xirtay, dayuus hoos fadhiisatay, maalin walba dayuusa mid hoos fadhiisa oynaysa. Markaasaa lagu leeyahay raggii Soomaaliyeed baasaana lagu sameeyey. Gabdhow, iska soo wareejiyey xilkan. Arag hadda gabadhaa quruxda iyo qiimaha ay leedahay, arag xataa.
War Maahir.
Hal mar
Hadda dambo mas-uul naga noqodo, waa soo wareejinaynaa.
Wallahi xilkan soo wareejiya, waayo waa daalnay, annagiina waa idinku daalnay. Meel cidlaa inta la idinka qaato, aa qashinkii ugu xumaa uu idin wato, aa berrita intaa soo oysaana waxaa dhahaysaa raggii Soomaaliyeed baa saa nagu sameeyey. Owlaaddii Ilaahay isaga arag. Ninka ragga ah ee xalaasha ah ee nasabka ah ee guriga diintale ka soo baxay, dumar meel ma usoo fadhiisto. Bal iska dhaaf inuu meel soo fadhiisto, owlaad Ilaahay subxaana wa tacaala isaga jirkiisa ka beero uu inkiray. War waxyaabaha qaarkeed joojiya. Waa arag waxaan rag Soomaaliyeed hadhihina wiilka Soomaaliyeed ma xataa maanta gabadhii soo nabato, adaa cunug iga dhashay, wallahi inaa meel soo fadhiisto mar inaan ma awoodin. Ma fahmaysaan? Waana qofka arag Ilaahay subxana wa tacaala qofkii walaal muslima ceebtiisa qariya, ceebtiisuu qariyaa. Gabar ku soo sheegatay, maxaa diinta Islaamka annaga afka maa ka sheeganaa? Ma barana miya? War xitaa gabar ku soo nabatay intaa meel usoo fadhiisato ma ihi ha isaga kaasaanaataa nabtintaa iska wada weliga, dhib male, iska soco, problem male. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaa hortagtid maalinkaasaa lagu siinayaa. Laakiin gabar adiga aa guursatay oo aa qabtay, lagugu ogaa ani ma dhalin, nin baashaan ragga magaca rag noo daaya. Maalin walba waxaa aragnaa dumar iyo rag isku jawaab, niman isku jawaabaya, marimayaal isku jawaabaya. Ragga soo kuwii la dhihi jiray hadday gabari lagado iyo hadduu legdaba isagaa ceebaysa, suuji la dhihi jiray. Raganimada meeshaa naqaana ma laga raray? War walaalayaalow, gabdhow, soo wareejiye xilkan. Gabaray, haddaa aabbahaa ninuusan kuu doorin ama walaalkaa ninuusan kuu doorin aa wax ku darsato oo bannaankaa lagaa wato, abbaaya macaan, berri ragga Soomaalida waxbaa ka sheegin. Hana naban, annaga waxba kaama hadlayn. Adi bannaan ha isdhigin. Qashin walba oo aa barato arag. Ninka maanta naagaan shukaansanaa, arag yaa xaas lahay, naagaan shukaansanaa, naagtaan shukaansanaya xaaskaygii baa u caynaya. Waxaan leeyahay waa qashin, way i dhibtay, waa saan, waa xagga, waa kan. Gabadhaa way ku raaxaysanaysaa, way igu guursanaysaa, berri dabada haraanti gaa gelinaya. Waayo shalay dayuusnima igula riyaaqaysaa, igu qaadatay afadeydii xalaasha ii ahayd ee hoos fadhisay iyo mataqaanaa ilmahaygii inaan kuu caaya iga dhegaysatay.
Adna berri madaxa kaaga istaagaya, waa ku dulaysanaya, weliba meesha ugu hoosaysan ku geynaya. War gabdhow, Ilaahay ka baqa. Gabdhow, Ilaahay ka baqa. Ma fahmaysaan? Ninka raggaa waxaa lagu gartaa reerka markaa uu hayu dhaqa. Haddii nin reer uu soo raadsado, uu ku dhaho tiibaa saas ahayd, wallaahi tiibaa ka daraysaa. Nin owlaadiisii soo dayacay arag. Ani xaaskayga waa furi karaa, laakiin owlaaddiina ma furi karo. Nin owlaadiisii soo dayacay baa kuu imaanaya, markaasaa leedahay, wallaahi naagtaa ka gardarneed, ayadaa xun, waa la soo dhibay, naag xun wey, inta wey. Waa guursanaysaa. Berrita intuusan kaa dhalu tii meeshuu marsiiya meel ka xun ku marsiinaya. War magacaan raganimada aa nooga dheesheen, nabtaan aadna nabanaysaan, nadaaya. Rag Soomaaliyeed idinma haystaan. Dayuusyadan aa guursanaysaan idinkaa marka horeba doorteen, meeshaa doontaan la aada, laakiin annaga waa dhibtoonnay. Magaca ragga Soomaaliyeed noo daaya. Waa nanabaysaan. Maxaa dhacay? Waa nii dareemoonaa, dhahday Faadumini, waa nii dareemoonaa. Gabdhow, idinkaa bohol isku riday. Xilkan iska wareejiya, aabbayaashiin u dhiibta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu jeexay haddaa ka leexato, wallaahi dulinimo meel ahayn ma aadaysid. Ma rabtaa nin kuu fiican? U dhiiba aabbaha xilka, walaalkaa u dhiibo, asagaa nin kuu fiican kuu keenayo. Berrita hadduu in yar ku dhala, asaa intuu kuleetiga ka qabto wuxuu kaa keeno kuu keenayo. Ani haddaa ila dhalatay maanta oo nin aa bannaankaa ka keensatay, berri ma kuu doodi karo, waayo adaa keensatay, ma aqaanba wuxuu yahay, shalayna waa iga diidaysay. Gabdhow, Ilaahay ka baqa. Gabadhaan anu ninkaan niyow dayuus waxaa u sheegay ma aqaan. Brother Cabdiraxmaanow, runta baan isku sheegaynaa. Anu dayuus qaaba u waaniya ma aqaan. Waxaa gabadha u waanina ama gabdhaha ula hadlay waxa waye, dayuus meelaan ka mara ma aqaan, diiniyan, dhaqan ahaan wax loo sheega ma aqaan. So gabdhow, dayuusnimada nimankan dayuusyada aa wadanaysaan iska daaya. Ani intaasaan kusoo koobaya. Nin Ilaahay ka baqaayo oo akhlaaq leh oo dhaqan leh oo guri xalaala ka soo baxay, owlaadiisana ma inkiraayo. Gabaruu mataqaanaa soo guursadana lama caytamayo. War raggan niyow duntooda hala raadiyo meesha ka imaadeen baktiga.
Abbawa, sax waaye. Ee warkaada kheyr Allah ku siiyo, jasaakallah kheyr. Nin rag oo noo doodaya weligay intaan ku jira social media adaan kaa arkay. Ilaahay jannada ha ku geliyo, cimrigaadana Allah ku dheere. Amiiro iyo odageeda long time ay ahayd, hadda waxay usoo cusboonaatay ma kasi kari markay la joogto walaasheed Adna. Adnana ay labada qol haysatay. Adna gabadheeday wada jirta, habeenkii la seexa jirta Amiira. Amiira weliba looma ogoleen social medialka, asagaa u diidi jiray. Horta hal walxaato, gabdhahana waan dhahaa, wiilashana waan dhahaa. Gabdhaha horta waan ku hormaraa. Gabdhaha waxaan dhahaa, ha ka baqin qof Ilaahay uumay, respect uu kugu leeyahay iyo xushmad, laakiin ha ka cabsoonin. Anigu waxaan arkaa horta ani layma xukumo, xaas guurana odagayga waa isla joogaa, layma xukumo, laakiin waxyaala waa isla dhignaa miiska odagayga. Waxaan ma fiican yahay oo hadduu fiican yahaa wuu fiican yahaan dhahaa, hadduu fiicnana wax yar dhibay igu tahay maad iga wareejisaan dhahaa, hadduu idhaho maya, okay aan dhahaa bas. Laakiin midaa sheegaa, dumarka aya cali cali dheero socdo way guursanaa. Aya ey hadduu nin iska soo gabdhihii Soomaaliyeed markaa yaraa hooyadii waxay dhihi jirta oo naagaha Soomaali strong waaye, lama damci karo, Carabtaa qooq badan kan waaye. West countryga caalamka ugu qooq badan Soomaaliya.
Walaal, Haddii lagu qabo maad u ducaysid labadana?
Waa u ducaynaa, sugaba waa.
Waa u ducey walaal, haddii lagu qabo.
Waa u ducaynaa, waa u ducaynaa. West country dumarka ugu xasaaska badane waa Soomaali, dumarka ugu carafta badane oo maasha Allahna waa ayaga. Laakiin hal mid, dumarka ugu raxmada badanna waa naag Soomaaliyeed, iyadoo kale ma jirto. Amazing waa Soomaaliya, waxay la taagan tahay in dadka gaajo ugu dhimanin waa dumarka Soomaaliya. Laakiin hal walxaato beerta iswadagelinaya, mid ayaa soo kufayso, mid ay aadaysaa, waxay lanaa kii soo kufay waa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa lamaanaha haddii habeen cadha soo kala dhex gasho inuu Ilaahay weji isku saalexa oo isku wanaagsan inuu Ilaahay iskala dhex dhigo. Waayo anigu waxaan nacabahay mataqaanaaniyo xaasidkaan nacabahay. Haddii labada qof ee lamaanaya isku cadhoodaan habeen oo TikToka inta la keena la falanqeeyo, anigu waa kasoo horjeedaa, sababtoo ah iminka waad sii kala fogeynaysaa reerka. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay isku asturo oo berri ka maalin ay isku soo noqdaan oo awlaaddaa ay dhaleen aabbihii hooyo xalkaa ay ku yeeshaan oo qoslaan ayaan anigu arkaa. Laakiin ma arko intaan soo qabsado aan falaqeeyo ama ninku ha khaldamaado amba gabadho khalad ha yeelato, laakiin duca aniga Ilaahay ifaraya inaan u duceeyo.
Isma qabaan, isma qabaan.
Guriga waa la dhisaa.
Lamaane meesha
Dhegeysta, dhabeeyo walaalaa, dhabeeyo, waan ka baxayaa. Guriga waa la dhisaa in lama sii dumiyo.
Guri waa la dhisaa. Ilaahay waxayna faray lamaanahaas jeclaada, gurigooga dhisa, khayr baa idinku jiray. Maaha inaad sii dumiso, inaad sii dumiso maaha. Rag iyo dumarba iminka waan idin arkaya anigu, xaggaasaad soo wada qabsanayseen, qaar ragga caaya, qaar dumarka caaya, xaggaasaad wada hadli. Laakiin anigu waxaan jecelahay qofku intuu soo qabsado uu wanaag ka shaqeeyo, u duceeyo. Ilaahay iidankii lamaanahaasu inay isku soo noqdaan baan ugu ducaynaya anigu. Ilmaha iska dhaleenna dhaamiiska iga galtee. Ah, lamaanaha isku eg, lamaanaha inuu Ilaahay isku soo celiyo oo gurigooga guri waara ka dhigo ayaana.
Reer family dhan baad lahayd, waa sixiroolayaala.
Family dhan baad lahayd, sixiroolayaal waaye.
Ma anigaa idhi?
Ma adan adigaa dhahday, haa. Qolka weliba waxaa dhahday, qolka markaan ku weydiiyey, qolkaan qabiil baa iska lahaa igu dhahday, ma fahantay?
Inaa lilah, inaa lilah. Ma malaha meel kalaad dee igu qaldaysaa, inaa lilah.
Maya, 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 maya. Xalayna gabadhan adeertaada oo waxay lahayd waa xanuunsanahay, marna ay soo saarin.
Luley Shariif.
Idhageyso horta, hadalkaan kuu dhameeye. Gabar waa xanuunsanahay intay ku dhahayso meesha soo fuushay.
Maxkamadda wada maxkamad kaa soo furanaynaa.
Idaacada kale daawataan malaynayaa, saaga daawadii bay soo ilowday, weligay reere kama hadal mayro.
Waxaan u malaynaa niyow Daahir Cali Suuba isagana maxkamadda bilaabay maalmahan, ma fahantay? Oo
Ina daahirka iyo meelaha soo daawataa laga yaabaa.
Waa maybe waa macquul, ma fahantay? Subxaana malik.
Horta maxkamadda waxa weeye, horta waan ku salaamay, subax wanaagsan iyo dhammaan dadka meesha saaran. Haddii aan si guud u hadlo, nimanka qurbaha ka yimaada ee wadankii taga ama qurba nacaska Asia iyo Africa gabdhaha jooga ugaarsada, waxay u badan yihiin rag badan oo wax soo qasay, ma fahamti? Nin inta qurbaha ka tegayo Africa meelaha guur u doonanaya, 90% waa rag xun weeye, 10% baa fiican oo daacada. Taas waxaana kuu leeyahay waxa weeye waa raba yani waa rag raba inay ka faa'iidaystaan gabdhaha masaakiinta, ma fahamtay? Maxaa la sheegay gabdhaha meelaha ku noolna dee iyaguna qiimahooda waxa weeye inay maaragtay soo dhoofaan bay rabaan, ma fahamtay? Ilaahay oo Yurub buu igeynayaa ama Maraykan buu igeynayaa, wuu ii dacwoonayaa ama dee gurigu iga bedelaya, xoogaa economy iyo dhaqaalaan ku helayaa. So muhiimaddu meesha waa interest, ma fahantay? Waa la iskaadgaadaya. Marka hadhowna dee raggan daacad maahana ujeeda waxay dhigayaan, ma fahantay? So gabdhaha ha ka jigtoonaadaan, inkastoo dee gabdhahan ma daynayaan, gabdhahan ma daynayaan, way ugaarsanayaan, ma fahanta? Hadda nimanka taraaglayaasha ama Maraykan jooga ama Yurub jooga, qolo luuqyadoodii oo waxaa fiirisaa kommentiyadooda markay wax soo dhigaan, inta naag u daadanaysa xisaab ma lahan baa kuri. Markaa sii fiirisid, anigu baaritaan baan sameeyaa, waan sii eegaa, Afrikay joogaan gabdhuhu qurux badanidaa, balaayo waxaan ku raada, saasay u ugaarsanayaan, ma fahante? Marka waxay raadinaysaa shabaqa mid ugu soo dhaca ay ka furato waxay rabto. Isaguna dan buu leeyahay, iyaduna dan bay leedahay. Marka waxaan guur saxa oo daacad oo wanaagsan oo de Ilaaha yaqaan oo sharaf leh oo Soomaalidu way ka dhamaatay, ma fahantay? Wax yar baa isku haray oo wanaagsan, inta kale waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Marka gabadhani wiilkana mar hore ay kala carareen. Wiilkana intuu soo orday wuxuu yidhahday, "Gabadha Caashaa waan ku caawinayaa." Dee Caashana way iska celisay oo cashir bay u dhigtay. Marka ku socda, ku socda, meel baa gelayaa.
Cabdiraxmaan Holmar, maxkamadda waxaa iisoo qabataa ama soo qabataa hadday macquul tahay, oo maadaama walaalo badan ay joogaan, gabar ay ugu qoran tahay Caaisha Maslax Yunis. Gabadha yar ee saaki ila soo xiriirtay waa gabar hooyo ah, caruur shan ah haysato, lagu dayacay ee magaalada Muqdisho meel kaama ku nool. Waxay dhahda, "Walaalow, dhowr maraan dad caawinaad weydiiyey, caawinaadii dadka aan warsadayna waxay naqatay inay
2 saacadood kadib inoo kaale dhe oo falowdana waanu celinaya, waayo 3 daqiiqo keliyaan haystaa.
Waarta, okay. Waxay dhahday barnaamijkeeda walaalaha la saaran gabadha hal mar haddaa soo saari karta, xataa walaalaha ay iyaga follow garayn karaan gabadha. Walaashiina waa gabar yar, waxaan u malaynaa 20-ga meelaha. Rag bay waxay u raadsatay caawinaad walaalo ah, waxaanan la weydiistay jirkii ay dirto. Marka saaka waxaan ku waaniyey in maaragtay hal mar Caaisha ee Mudgal, waxaan ku waaniyey in Ilaahay subxaana watacaala aysan gaajo dartiisa uga fogaanin oo nin xumaan la soo raadiyey aysan mataqaanaa xumaantaasi iyadoo fiirinayso waxyaabaha yaryar la siinayay. Gabdhaheenna waa dhiban yihiin. Ragow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qofna duruufsa yaan looga faa'iidaysanin. Gabadha walaasha ah $10, $20 haddaa ku caawin karta ku caawi, haddii kale banaanka ka mar. Waxyaabaha qaarkood waa dulinimo, waa ixtiraam darro, waa dadnimo xumo. Ilaahay subxaana watacaala oga baq, ha oga faa'iidaysan daruufta markaa haysato. Ogowne waa imtixaan adiga lagugu sameeya. Ilaahay meesha maanta iyada ay taagan tahay wuu ku geyn karaa. Gabadha walaasha Caaisha, saaka waa kuu sheegay, weligaa Ilaahay ha uga fogaanin maaragtay wax maanta oo 2 shilin ama la cunaya ha uga fogaanin. Walaalaha Soomaaliyeed ku caawinayo, 731 ku saaran tihiin, weliba gabdhaha u badan. Ciddii wax awoodo Oo gabadha mataqaanaa ii sheeg, walaashiina shan cunugaa lagu dayacay, Soomaaliya joogtaa, ha follow gareeyo, luuqa ha u galo, waxa u qabto $10. Adi maanta waxay kaa dhibaysa male, laakiin iyada dabkay u shidaa. Caruur yaroo shan cunugay haysataa, waa ilmo yar. Hal mar kaamirada fur, ma dhihi kara Cabdiraxmaan, ma weynayn kartaa hal mar?
Hal daqiiqan ayaa haystaa, Maahirow.
Ah, maya, hal daqiiqa inay arkaan bis, bulshada inay arkaan gabadha intay la eg tahay mataqaana. Caaisha, kaamirada fur hal mar, khayr Allah kusiiyo. Waxaan rabaa hooyooyinka meeshaa nala saaran ee maalaayacniga u doodaya, ee Faarax iyo Bir ka doodaayo, inay arkaan duruufta dalkeena ka
Ay ummad kuuma imaanayso, aniga kuma daawado, koraan kuu dhaafa. Maxkamadda Daahir aana daawan, taadaana daawan, laakiin Amiir maadaama aan arkay oo hooyo ay tahay, gabar maskiin ay tahay, xanuunkeeda horena aan la socday, sawirkeeda ay soo jiitay ee aniga aqoonna kuumali kumana daawan jirin, ma fahantay? Marka gabadha ha loo dhimriyo, gabadhaan ha loo dhimriyo, nabarkeedana dib yaan loo soo faagin. Intaasaan kaga baxay.
Adigu waxa ku dhacay sideed ku ogeed marka? Ama wixii ay kuu sheegtay unbaad adigu iska qaadata haddaan maanta ku
Of course, Amiira waa la wada ogyahay. Adaa hadda social media yimid maahne. Amiira beginning ilaa dhammaad YouTube-keeda hadal saane masaakiintaana ciirsanaysaan maahiye.
Adiga su'aal ku Adiga dadkana sii damaanka roole.
Amiir waa
Muuqda buu odhan jiray. Anigu oday weyn baan ahay, meelahan iyo wax dhacay waxba warkama ogi. Wixii maxkamadda dee loo soo diro unbaa.
Gabadha kula hadlaysay, adina waa maqlaayay, maadaama qolka wiilkan qolka oo Daahir oo habeen oo soo qabsaday oo ilmihiisoo dayaca la dhaha, waa kula socdaa, sax?
Waxaa markaa sheekadan waxay usoo noqotay, waar wiilkaagii baad biilin weyday oo aad dafirtoo tiri maan dhaline, sideed qof kale lacag ugu caawin kartaa? Markaa ninkan yar hadda ka hor wuxuu yidhahda yidhi wiilka ma dhalin.
Aniga horta saas ma maqlin.